Maana gabin kuwan qaylinaya ee haddan qaylinaya ayaa waajibaadkoodii hore gabay oo marna lahaa miidiya ka lahaa Soomaaliya ikaawa halaga soo wareejiyay, kuwii lahaa baa imkaa qaylinaya ee shaqadoodii gabay.
Xukuumadda mucaarad baa maamulay, xaafadda meel idinku maamul.
Maamula, laakiin anagu annagaa shaqaynay.
Xukuumaddiina maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu dhaliilayay in shacabka reer Somaliland ay la xaniban yihiin fiisa Soomaaliya leeyahay oo wadanku gal leeyahay, khasab ku qaata Hargeysa ku taga. Arrintaas sidee ula muuqata?
Maxay nooga muuqataa? Taata wasiir baa anaga noo qaabilsan. Etoobiya waa fasaxday, Imaaraadku waa fasaxay. Imaaraadku waxaa lagu soo dhoofayaa bilaa e-visa. Laascaanood waa Somaliland, sidaa Ceergaawo gobosha loo dhigay ayagana lala furayo. Maxaa loola furi wadaa Somaliland weeyadii? Waxaan maamulkan waxaan sheeganay waa bariga golahaas, waxba kama jiraan, waa Somaliland lala furaya.
Marka adigu la socdo.
Hadda maxay tegi kari waay inaan Afgooye maamuli karayn oo Balcad maamuli karayn oo diyaaradu raacay goboladiisi oo Xamar waagii barax ka dhacay la arkayo? Somaliland waa dal horumaray, dimuqraadiyada, doorasho galay, one man one vote galay, baarlamaan leh, one man one vote baarlamaan ku codeeyey, golo deegaan one man one vote ku codeeyeen. Dee maxaynu kala hadalaa oo baa ku xidhan? Waa campaign. Haddeerna dadkii xafiisyada gobolada iyo degmooyinka iyo dadka xafiisyada dadkii baa dee lasoo koobaya. Dad magacaabis way fara badnay. Marka dadkan shaqada haddii laga fasaxay, dee xil dowladeed bay helayaano, wasaaradahay u shaqo tegayaano, annaguna insha Allah u dhabar adeegana.
Laakiin muddo imika ku dhow 3 sano waxaa maxaabiist nagaga xidhan tahay Laascaanood. In xukuumaddiinan cusub ee halka sano jirta, maxaa maxaabiisteeda ka qorshaysan?
Wax naga qorshaysan, meel kasta madaxweynuhu waa la hadlay, meel kasta wuu la hadlay, hadday tahay Yurub, hadday tahay Maraykan.
Daawadayaal, waxaan hay wariyay Xamse Cawke. Maanta waxaan xafiiskiisa ku booqday wasiirka dibadejinta Saleebaan Ducaale. Sacaad wasiir, waan kaaga mahadnaqaynaa waraysiga aad maanta xafiiskaaga nagu qaabishay. Bal xaaladda guud ee dalka nooga war.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Saxaafadda waan soo dhaweynaya aad iyo aad. Saxaafadda waayo waa institution dhan oo dee qaranka ka mid a. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya. Xaaladda dalku aad iyo aad bay u fiican tahay. Madaxweynuhu si fiican buu u shaqeynaya, dowladdu si fiican bay u shaqeynaysaa, waa nagaa shaqeynana. Shaqada waxaan kasoo bilownay dee 3 December baa magaranaysaa xilka la magacaabay. Waxaan la wareegay xilka 23-kii December baan la wareegay. Madaxweynehana dee 13-kii baa la dhaariyey. Si fiican bay dowladdu u shaqeynaysaa. Shaqadeeda waxaa ka bilowday dalka dee waxaa ka jiray markaan xilka la wareegnay, dee waxaa ka jiray jamhado, ciidamo maradaniga, technical shacab haysto, wixii oo dhan. Bishii afraad, bishii koowaad wayaan shaqadaa bilownay, ilaa iyo shanaad bay noo soo gabagabowday. Aniga dalka Ceelafweyn baan kasoo shaqeeyey, Cayna baan ka shaqeeyey, ciidankii ugu badnaa baan qarameeyey ee madaniga ahaa waan wareejiyey oo Cayna baan ku wareejiyey. Waad arkaysay tirada intay ahaayeen, waxaa la moodayay dee intay tiradooda waad yaabaysay. Si fiican waxaa kaloo dowladdu dee bilowday oo waxyaalaha magaranaysaa ciidanka berigii hore marka Caynaba, Qorilugud, Ceelafweyn marka laga qoro, dee galbeed baa la keeni jiray. Madaxweynuhu Ilaahay khayr ha siiye, halkii laga qarameeyey ayuu dugsiyadii uga sameeyey. Dugsiyadii Qorilugud buu dugsi ka sameeyey, Caynabaa dugsi laga sameeyey, ka Bixin oo jiri jiray dib baa loo update gareeyey oo Bixin baa tababarkii ku jira, Caynabaa dugsi weyn laga sameeyey, Qorilugud baa laga sameeyey. Galbeed Goryacawli iyo waxaa la keeni jiray Dararweyne iyo Sheikh. Dee iminka halkoodii baa lagu waxeeyey, waxay qaadi waayeen baa halkan Sheikh la keenay. Dee hawshaasi si fiican baa u dhacday. Ciidanku waa madani. Waxaa ka daran oo kale, lacagtii markiiba waa loo bilaabay, mushaharkii baa loo kordhiyey 50%. Ciidanka kuwii aanu qaramaynay oo 6000 ahaa, markiiba mushaharkii baa loo bilaabay. Maalintii aanu qorinay, aan la wareegnay ee aanu tiknikadii wareejinaa, mushaharkii loo bilaabay. Markaasaa weliba bishii lixaadna waxa loo kordhiyey 50%. Markaasaa ciidanka Somaliland oo dhan, hadday tahay police, hadday tahay military, hadday tahay immigration, hadday tahay ciidanka xeebaha, hadday tahay ciidanka asluubta, hadday tahay 50% baa la kordhiyey. Waa wax weyn oo dowladdu qabatay. Madaxweynahana dee lagu hogaaminaya, madaxweynahana qabtay. Madaxweynaha ololihii wuxuu ku ballan qaaday inuu mushaharka ciidanka kordhinayo. Wuu kordhiyey, wuu kaga dhabeeyey 50%. Mar qura ayuu 50% kordhiyey. Haddeerna insha Allah wax loo soo wadaa, guryaha loo dhisayaa, waa loo soo wadaa. Ciidankaa la qarameeyena ee madaniga ahaana Somaliland oo dhan baa ku raysatay, dee nabadii oo dhan baa ku hagaagtay. Waa ogtahay oo Ceerigaabo waanagii iminka tagnay, suldaankii guud ee Warsangelaa yimi oo nabadda iyo madaxweynaha, anaguna waftigii madaxweynahan raacay, si fiican bay usoo xidhantay. Waxaa yimi ugaaskii guud ee gobolka Awdal, labadiibaa dee nabadii iyo madaxweynaha iyo ugaaskii guud ee galbeedka iyo ugaaskii iyo suldaankii guud, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamuud Cali Shire, oo dee suldaan soo jireen ah, ayaa halkaa nabadii Ceerigaabo si fiican bay usoo xidhantay, si fiican bay usoo xidhantay. Insha Allah inta yara dhiman Dhulbahantaana ee Ceerigaabana insha Allah nabadii waa u taallaa, 24 sac waa taallaa. Madaxweynuhu ku baaqay hawshaas si fiican bay usoo gebagabowday. Nabadaas iminka Ceerigaabo dee si fiican bay magaranaysa, waftigii tagtaan ka mid ahaa, si fiican fiican bay u xasishay.
Sacaad wasiir, wafdiga madaxweynaha ee Sanaag tegay waad ka mid ahayd. Kulanka wasiirka iyo suldaankana Xoogaal baad u ahayd, maxay ka wada hadleen labada mas'uul?
Nabad, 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 peace, peace and life. Nabadda iyo waa loola dee nabaddu dee nabadaasaa laga wada hadlo, lasoo afjiro in si fiican oo dee maxaa suldaanka guuda beeshii oo dhan baaba la socotay, suldaanka guud beeshii oo dhan oo dee ilaa Baran ka timi, oo Hadartay ka timi, oo Xiingalool ka timi, oo ka timi Dhahar, dee beeshii oo dhan oo Yube ka timi, oo intii Somaliland intii kalena ka timi, oo isu dhammaystiran baa timi, beeshii oo isu dhammaystiran baa timi. Dee nabadaasaa la qaatay insha Allah.
Laakiin calanka Somaliland Baran ma la geenay?
Xasab haddeer baa imtixaankii baa la geeyey, ciidankii baa jooga la geynaya, waa la geynaya, bara saabkii baa jooga, waa la geynaya, Dhahar baa la geynaya, iska daa Barane, Dhahar baa la geynaya. Soo kii wasiirkii kalluumaysiga Dhahar buu tegey oo ka soo khudbadeeyey. Dee waa sidaa, waa socotaa hawsha.
Madaxweynuhu dhinaca kale beesha Naaleeye Axmed farriin buu diray, adiga sidee kula muuqataa?
Waa si fiican, 24-ka saac beesha abti alkaalay buu yidhi, gobashuna 24 saac way taallaa, waana imanaya insha Allah, way imanayaan.
Saacad wasiir, muddo hal sano ku dhowaad iminka wasaaraddan joogta, intaad wasaaraddan joogta adiga maxaa kuu qabsoomay?
Wax badan baa ii qabsoomay, wax badan baa ii qabsoomay, inkastoo hay'adihii dee naga yaraadeen oo dee magaranaysa ay yaraadeen hay'adihii oo ay yaraadeen, isna wax fara badan ayaa noo qabsoomay. Hadda maan dhowto dee wax rarnay dad 200 oo qoys baan rarnay, waxaan geynay halkaa masallahan geynay dagaala dhinaciisa, waan dejinay, raashinkii baan siinay, anafeegii baan siinay, biyihii baan siinay, suuliyadii baan u dhisnay, dhul ay leeyihiin baan dejinay. Waa si fiican. Waxaa ka daran gada charity baa iyaduna keentay secondary, dugsi hoose dhexe, farsamadii gacanta, masaajid, malcaamad, MCH. Iyadana haddana waa shaqadii waa la wadaa, waa la wadaa. Kuwa kalena 41 guri iyagana daaraa ayaa iyagana loo dhisay, wixiiba gacanta lagu hayaa. Iyo kuwa kalena sidaas leeg ayaan u sameynaa, u rarana insha Allah. Oo hadeer Malool oo kale iskuul baan waxaan ka wadnaa, guri weyn oo ay ku shiraan baan ka wadnaa oo hadeer dhammaystiran. Burcaan u gudbanaa wadana, dee fadhiisan mayno, dee biyahana waan siinaa barakacyaasha insha Allah. Hadeerna waxaan aadaya Burcaan aadaya insha u gudbaya, aan u kuurgelaya xaaladda nololeed ee barakacyaasha oo Burco aad u fara badan ayaan u kuurgelaya. Caynaba intaba waan tegaya, dhawaan baan tegaya.
Gobollada bariga Somaliland qaylo dhaan abaareed baa kasoo yeersiiyey, weliba biyo la'aaneed. Wasiirka deegaanka kasoo jeedaa tahay, adiga maxaa kaaga qorshaysan?
Waxaa nooga qorshaysan dee inaan baaq sii dayno abaartaas oo ay dadku inta kasoo guuraan ilaa Cilifin, ilaa Caynaba, iyo waxay tegayaan Gaashaamo iyo Mahole bay tegayaan, iyo Ceel Baxay iyo Bale Haleele iyo Baaleeye iyo Gorgor bay tegayaan. Waxaa nooga qorshaysan maadaama dowladada isku dhammaystiran inaan dee ku dhawaano abaarta ka dhacday waddanka, abaar baa ka dhacday insha Allah, laakiin Ilaahay qafuur raxiimka waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay roob u shubo, Ilaahay ayaankaas joogsado, saa weeye.
Dhaqaalaha loo ururiyey abaaraha Somaliland ka jira, guddi abaareed baa madaxweyne Cira magacaabay. Dhaqaalahaas halkay ku dambeeyeen? Gobolladii bariga idinka maxaa idinka meel yaal?
Waa la geeyey, waa la geeyey, Bari baa la geeyey, Cilifin baa la geeyey, Cayna baa la geeyey, wax la geeyey, Garadag baa la geeyey, Ceergaa baa la geeyey, Bari galbeedna waa la qabasiiyey. Haddee raashinka u dambeeyey 9,000 oo qoys oo ay Imaaraadku bixiyey waa la qaybshay, wixii dambena waa suganaa. 9,000 oo qoys oo Imaaraadku bixiyena waa la qaybshay, wixii horena waa la bixiyey. Si fiican baa qorshihii loo wadaa insha Allah. Iminkana qorshe fiican baa la degaya sida abaarta lala tacaalo, dee wax la qabto dadka, dee dadki wax loo qabto, dadka ummadda wax loo qabto, wixii tamartayada la qaban karayo waan qabanana insha Allah.
Tirakoobka wasaaraddaada, wasiir, ma noo sheegi kartaa intuu yahay?
Ma inta arrimaha qaxootiga sida barakacyaasha?
Wasaaraddan aad mas'uulka ka tahay shaqaalaheeda guud tirakoobkeeda waa misa?
Maxuu sheegi kari waaye? Ma qof iska fadhiyaan meesha? Maxuu sheegi kari waaye? Waa 241 qof baa shaqeeya shaqaalaha gobollada iyo xarunta, gobollada iyo xarunta. Burco ugu badan dhowr labaatan baa, 26 baa jooga, Sanaag, Ceergaabo, Boorame dee way joogaan, Berbera dee way joogaan, inta way joogaan. Oo 241 way shaqaalaha.
Gacantaad ku haysa barakacayaashaasna waa misa?
Barakacayaashu waa fara badan yihiin. 87 baa lagu wareejiyey, laakiin haddeer waan sii yaraynaa, sii yaraynaa. Iminka ilaa 70,000 bay marayaan, 70,000 meelaha ayay marayaan. Marka hore 87 lagu wareejiyey, dad badan waa ka baxeen, magaalooyin badan baa ka baxay, Digaalaa ka baxay, Malowlaa ka baxay. Insha Allah Burcana wax doonaa ka saaro insha Allah, waanaan ka saaranaa. Waa qorshaha ayuu yahay dadka inaan Waxaan uga saarnay dadka in wax dhaqdaan, wax dhaqdaan.
Maxaad uga saaraysaa?
Waxaanu helana waan siinanaa, laakiin dadku waa inay wax dhaqdaan. Dadku inay meel saa u fadhiyaan maaha, dadku waa inay foof tagaan, waa inay kuuli tagaan. Haddeer halkaa kuulada laga wada iyo caafimaadka iyo halkaa dee masallaa iyo dadkii barakac ahaabaa kuuligii ka wastaadiintii ka iyagaa dhisaya, dee way shaqaysanayaan. Dadku waa inay shaqaystaan oo qofku waa inuu xoogga hadduu leeyahay waa inaan meel un iska fadhiyin. Maqaaxi baa laga shaqaynayaa, dowladda loo shaqa tegayaa, hay'adaha loo shaqa tegayaa. Waa inuu qofku mar hadduu ninka reerka agoonta dee la gelay, laakiin reerka ninka ee xaaska ah waa inuu reerka u foof tagaa oo shaqeeya shaqo ya.
Saacad wasiir, marka xilka wasiirnimo laga imaado waxaad ku magacaabantay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga muxaafidka ee Waddani.
Saynu la soconno, saacadihii lasoo dhaafay guddoomiyaha xisbigaasi waxa uu soo saaray digreeto uu ku kala diray shaqaalihii iyo madaxdii xisbigaasi uu hore u magacaabay madaxweynaha hadda talada waddanka haya. Maadaama guddoomiye ku-xigeenka tahay, guddoomiye Xirsi, arrintaa makala tashaday adiga?
Maxaa looga tashan waaya? Waa shaqadii guddoomiyaha noogu sarreeye, waa shaqada guddoomiyuhu dee noogu sarreeyo, isagaa dee hidhkiya, isagaa guddoomiyeya. Anugu de markaan uu maqan yahay, hadda markuu maqnaa oo kale dee waan shaqadii waan wadana, laakiin markuu joogo dee shaqadii isagaa waa madax bannaan, taladana de waa laga leeyahay.
Makala tashaday?
Maxaa looga tashan waaya? Laga tashaday dee, waa shaqadii laga tashaday. Saa anigu aan wasaaradda loo tashanayo, isaguna hadda xisbiga waa naga tashanaya dee, waa naga tashaday waana shaqa
Laakiin dad iyo badan oo xisbiga la soo dhabar adeegay in maanta ridaan oo digreeto ku ridaan, idinka sidee la muuqata?
Shaqada waa wixii dee golihii dhexe, fulintii, hoggaankii, waxa weeye wixii waqti kastaba campaignka waa iska dhacdaa dee. Waana waxaa had iyo jeer waxaa haddana wasaaradaan nahay, dadka aanu intaa shaqa abuurka u doonayno, shaqaalaha u doonayno weeye. Dadkan dad faraa laga qaadayna dee maaha. Guddoomiyuhuna dee wuu ku wanaagsan yahay inuu ku hagaagsan yahay shaqadiisa dee wato.
Kelmadda way ku hagaagsan yahay leedahay guddoomiyuhu inuu shaqada kala diro, shaqaalaha kala diro.
Maya, wuxuu ugu hagaagsanaa waay soo dee guddoomiye xisbiga maaha, guddoomiye xisbiga soo maaha dee, waa guddoomiye xisbiga. Waxa weeye dadku dee waa campaign. Haddeerna dadkii xafiisyada gobollada iyo degmooyinka iyo dadkii xafiisyada dadkiiba dee lasoo koobaya, dee magacaabis way fara badnay. Marka dadkan shaqada dee laga fasaxay dee xil dowladeed ba way helayaanoo wasaaradahay u shaqa tegayaanoo, annaguna insha Allah u dhabar adeegana, u dhabar adeegana.
Marka wasiir, waxaad leedahay dadkan kambeynka kaga soo baxay?
Maya, kalmadan soo bixin. Maya, in update loo sameeyo xibsiga dee garanaysaa waa iska fiican tahay dee hawshaas fiican tahay.
Badan markay hadalkaaga dhegeysta waxay odhanayaan guddoomiye ku-xigeenku arrintaa guddoomiyuhu sameeyey wuuna kula socdaa, dadkana waxay noqdeen dad kambeynka lagaga baxay.
Maya, maaha, saa maaha. Dadka habeenka laga baxay maaha, dadka habeenka laga baxaya maaha. Waa dadkii soo shaqeeyey, waynay shaqaynayaan dee, waana xisbiga, xisbigana kamay tegin ee xilalkuma la fudeeyey. Gobol kastaba dee cidda cid ka shaqayn karta de markaa waana maaha dadka habeenka lagaga baxayey, waa dadka aan shaqada u doonayno, xafiisyada u fadhinay, waagii beri noo imanaya, aanu qaabilanay, shaqaynaya wey, waa sida.
Laakiin ma laga yaaba in xisbiyada mucaaradka ay ka faa'iidaystaan oo dadka shaqada ka tuurtaan ay iyagu shaqaalaysiiyaan?
Waxba naga faa'iidaysan maaya, maxay hayaa naga shaqaalaysaa?
Laakiin sacaadad wasiir, haddaan ku weydiiyo, madaxweyne Cirro hore wuxuu u ballan qaaday in doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay dhacayaan. Ilaa hadda guddida komishinka doorashooyinka wax ay ku dhawaaqeen ma jirto. Idinka xukuumadda maxay idinka qorshaysan?
Madaxweynuhu waa ku dhawaaqay in dhacayaan. Kii madaxweynaha yidhi waa ku dhawaaqay, dee 2 minutes sugana, waana commissionka waa shaqaynaya. Dadka dee abaar ma jirto, laakiin abaar baaba jirto, waa leeyahay Ilaahay abaartan ka soo jebiyey. Laakiin madaxweynuhu waa ku ballan qaaday in doorashada waqtigeeda ku dhacso, waana suganaa insha Allah.
Laakiin ma laga yaabaa inay dib u dhacdo oo baaqato doorashada?
Wax maqan qaybka lagama warrabi karo, wixii maqan ee qayba kama warrami karo, waa dembi. Laakiin madaxweynuhu ballan qaaday inuu waqtigeeda ku dhacso, sida waana ku dhacsa insha Allah.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay wasiir Fiqi oo Somaliland kusoo weeraraya dhanka hawada walhawa maamul ka tirsan Soomaaliya. Arrintaas sidee sima kula muuqata?
Adeer, inaan Afgooye maamuli karayn oo Balcad maamuli karayn oo diyaaradu raacay goboladiisi oo Xamar waagii wax ka dhacay la arkayo. Somaliland wadal horumaray, dimuqraadiyada, doorasho galay, one man one vote galay, baarlamaan leh, one man one vote baarlamaan ku codeeyey, golo deegaan one man one vote ku codeeyeen. Dee maxaan kala hadalaa? Oo baa ku xidhane, oo ku xidhan tahay iyo dal caalamku iyo Maraykanka meel kasta looga ololeynayo, maxaynu Fiqi kala hadalaa? Dee ninkaa oode diyaarad buu raacaa Balcade, Afgooyena ma tegi karee, Xamarna bar baan xukumin, muxuu xukumaa? Waxa maaye oo nin iska qaylinayo magac un bilaash ahaye. De markaa Fiqi maxaan kaagala hadalaa? Wax allaale waxay jiraa ma jiro. Sida mucaaradka iyo sida loogu qaylinayo iyo maamul xumadooda oo adiga arkaya, adiga media la socda, waa meel xun bay taagan tahay iminka. Ummaddina dee way ka daashay, ummaddina way ka daashay. Ummaddu iminka waxay u soo jeedaa caalamka, wuxuu u soo jeedaa Somaliland. Somaliland odayaalka mashaariicda la dhigay 400 milyan la dhagax dhigayo, odayaalka maalgashiga, odayga arkaya sidaan u socono, odayga arkaya madaxweynuhu wuxuu dhigayo. Madaxweynuhu shan cusbitaalkii ugu weynaa baa laga dhisayaa. Maamul daadejin baa la sameeyey, maamul daadejin alaale, baasaboor hadday tahay kaarhkii dhalashada, hadday tahay liisanadii ganacsiga, hadday tahay maamul daadejin baa la sameeyey. Burco kale laga sameeyey, waa arkaysaa wax loo la qabanayo.
Hadda maamul dejinta madaxweyne Cirro soo sameeyey ilaa hadda wax fulay ma jiraan. Haddana kaadhka Hargeysa laga qaadanaya.
Ma Caynabaa laga qaadanaya. War iska daa Burco, Caynabaa lageey, Caynaba miyaa maad ka daawan? Kaarhkii Caynabaa laga qaadanaya. Maamul daadejinta wax sii socota Caynaba, iska daa Burcee, Caynaba kaarhkii dhalashada Caynabaa laga qaadanaya, Burcona waa laga qaadanaya.
Hargeysa lagu sameynaya wasiir, Caynaba gaadhaa lagu geynaya, mashiibaa yaala Caynaba.
Haddii Hargeysa lagu samaynayo, dadkii Hargeysa iman jiray ee beri ka iman jiray iminka Caynaba iska diiwaan gelinaya, bas baa loo saaraya. Haddeerna Burcaaba dee la wixii baa la geenaya Burco si madaxweyne dhagax dhigay dema ama garashigaa wixii oo dhan la geen, wixii oo dhan garashigaa la isugu keenaya. Garashiga Burco ayaa lix liisan Baasaboor, ID cardkii, liisankii ganacsiga, waxaasoo dhan immigrationka Burco ayaa la isugu keenaya. Madaxweyne dhagax dhigay.
Laakiin muddo imika ku dhow 3 sano waxaa maxaabiis nagaga xidhan tahay Laascaanood. In xukuumaddiinan cusub ee halka sana jirta, maxaa maxaabiisteeda ka qorshaysan?
Wax nooga qorshaysan, meel kasta madaxweynuhu waa la hadlay, meel kasta wuu la hadlay, hadday tahay Yurub, hadday tahay Maraykan, hadday tahay deriska, hadday tahay Etoobiya. Waxaa nooga qorshaysan in la sii daayo. Meel kasta waan u maranaa sii deyntooda. Meel kasta ma nihin dowlad fadhida, dowlad shaqaynaysaana, meel kasta waan u maranaa.
Wada hadal ma lala furaya sida Puntland oo kale heshiis lala qaatay?
Maxaa loola furi waaya? Gogol baaba taalle, gogoshaas alay ka mid yihiin, gogol bay taallaa. Laascaanood waa Somaliland, saa Ceergaabo gogosha loo dhigay iyagana lala furaya. Maxaa loola furi waaya? Somaliland weeydi. Waxaan maamulkan waxaan sheeganaya waa bariga golahaas, waxba kama jiraan, waa Somaliland lala furaya.
Marka adigu Laascaanood
Hadda maxaa u tegi kari waaya? Maxaa u tegi kari waaya marka wadahadal lala furaya nabad ka dhacdo? Maxaa u tegi kari waaya? Dhahar baaba la tegey oo ka fogey. Wasiirkii la midkahay Dhahar buu tegey, Dhahar maa tegin.
Adigu gobolka Sool baad ka soo jeedaa, Laascaanood ma tegi kartaa?
Maxaa u tegi kari waaya? Maxaa iga hortaagan? Waan tegaya. Waa sida marka nabadda ka dhacdo waan tegayaa dee. Saa uu Dhahar u tegey isagu waan na tegaya. Wanigaa ciidankiina qarameeyey ee haddana waa hawsha aad ba fiican. Tijaartana waxaan u dirayaa dadka barakaca iyo dadka abaaraysan inay u kacaan oo wax taraan, hadday raashin tahay, hadday biyo tahay. Tijaartan u diraya, tijaarta Somaliland waxaan u dirayaa dadka baahan ee Somaliland in wax la taro, in wax la taro oo inagu isu tashanno oo wax siino oo biyo siino oo raashin siino oo aynu haddeer kuwa haddeer waxaan samaynana qaar kalena xitaa rarana, qaar kaloo cusub oo dhowr boqol oo qoys aan rarana. Dee magaalada meel kamid oo aan dhul baa lahayn oo iska meel iska degan dad raxmaysan dee yaanu raranaa dee. Insha Allah kuwaan waa geynaa meel fiican oo maayirku bixiyey yaanu geynaa kuwaan bixinaa, kuwa rarana 400 waa wax xabaali bixisay ka sokeeya. Insha Allah kuwaan waa rarana.
Maalmihii lasoo dhaafay xukuumaddiina waxaa la arkayay idinkoo leh ictiraafkii baa soo dhow, heese waxaa shidayseen wax weyn baa soo socda. Maxaa ka wadin?
Si dhaqsaa, si dhaqsaa loo soo socota ixtiraafka. Waa arkaysaa in lala shaqaynayo. Yurub baa inala shaqaynaysa, Maraykan baa inala shaqaynaya, dalalka dariska inala shaqaynaya. Ixtiraafka si dhaqsan madaxweynuhu waa ballan qaaday inuu keenayo ixtiraafka. Waana dee markaad iminka daawato baarlamaanada adduunka, kii Ingiriiska, kii Maraykanka, waxaasoo dhan baa inala shaqaynaya. Baarlamaankii baa laga doodaya Maraykanka, waa dowladdii ugu weyn, super power baa laga doodaya. Dee markaa hawsha aad bayna ku fiican tahay, aad iyo aad hawshana ku fiican tahay.
Saacadda wasiir, xan baa ku jirta magaalada la leeyahay isku shaandhayn buu samaynaya madaxweyne Ciro. In ma laga yaabaa in isku shaandhaynta hore ay ku qaadato?
Maxaa taas waa wax madaxweynaha u yaallay, wax taaniga i taalla meeta taasu su'aal xaq aad igu leedahay maaha, su'aal madaxweynaha u taal waa su'aal, waa nidaam dowladeedo, nidaamka dowladeedna waxyaalahaas oo kale lagama jawaabo.
Arrinta u dirasa shacbiga.
Ganacsatada u diray waa inaan isu tashanno dee, wax wada qabsanno, dowladda lala shaqeeyo, amniga la ilaaliyo, amniga waa in la ilaaliyo, nabadda laga shaqeeyo, nabadda la ilaaliyo. Labadaa ugaas, ugaaska suldaanka Suldaan Siciid iyo ugaaska Suldaan Cabdirashiid, Suldaan Doodi, labadaana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waa nin nabadda ku suntan, nabadda ku suntan weeye, nabadda ku suntay labada.
Garaadadiina markaa midaan nabad u direen maadaama suldaanka iyo ugaaska Garaadadiina soo dhaweynaan oo gogosha loo fidin.
Hee. Waa loo fidinaya, waa lasoo dhaweynaya. Waa madaxweyne 24 saac waa furan tahay buu yidhi, 24-ka saac.
Sacaadta wasiir Salebaan Ducaale, xukuumaddiina maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu dhaliilayay in shacabka reer Somaliland ay la xaniban yihiin fiisa Soomaaliya leeyahay oo wadanku gal leeyahay, khasab ku qaata Hargeysa ku taga. Arrintaas sidee ula muuqata?
Maxay nooga muuqataa? Taata wasiir baa anaga noo qaabilsan. Etoobiya waa fasaxday, Imaaraadku waa fasaxay. Imaaraadku waxaa lagu soo dhoofayaa bilaa e-visa, Etoobiya Yurubna bilaa e-visa. Wasiirka Fuaadna aad iyo aad buu u shaqaynaya.
Xukuumaddiina ma la odhan waajibaad?
Maana gabina, kuwan qaylinaya ee haddan qaylinaya ayaa waajibaadkoodii hore gabay oo marna lahaa miidiya ka lahaa Soomaaliya ikawa halaga soo wareejiyay, kuwii lahaabaa imkaa qaylinaya ee shaqadoodii gabay.
Xukuumadda mucaarad baa maamulaysa, xaafadda meel idinku maamul.
Maamula, laakiin anagu annagaa shaqaynay de. Wasiirkuna wuu shaqaynaya, wasiirkuna waa shaqaynaya de. Wasiirkuna dee weydii, wuu shaqaynaya de, aad iyo aad buu shaqaynaya wasiirkuna. Fuaad aad iyo aad buu shaqaynaya de.
Laakiin maxaad ka qorshaysan xukuumadda cusub?
Waxaa nooga qorshaysan soo nagaa shaqaynay maaha. Imaaraadkan soo deynay, Itoobiyana soo deynay, Yurubna soo deysay. Waxaa nooga qorshaysan dee dhammayna hawshiiba ee qaar horeba hawshoodii gabay waa qaylinaya dee, oo mucaarad ahaa waa qaylinaya, oo markaana xukuumadda ayaa qaylinaya dee, shaqadii hore qabsan kari waayey ama dee si khaldan dee u shaqeeyey dee.
Hadda mahadsantahay.